Dhacday in ciidanka la dhabar jabiyo, waxaa dhacday in ciidamada qaranka la laayey oo buurta loo galay iyadoo difaac qaran ku jira. Ciidan difaac qaran ku jiro, xuduudda jooga oo magaalada Hargeysa duleedkeediina inta buura la galay lagu laynay ciidamada qalabka sida, waad filaysaa niyadjabka ay keenayso. Dhacdooyinkii fooshaxumaa waxaa ka mid ahaa in qaarkood madaxa lagaga istaagay. Waay, waxaasoo dhan waxay keenayeen in ciidamadu qaybsamaan. Ciidamada tashuush baa lagu furay iyadoo la siyaasadaynayo, qabiil baa laga dhigay. Ciidamo difaac ku jira oo furin ku jira oo dalkooda difaacaya ayaa la yidhi iskaga soo baxa. Ciddii lahayd waynu garanayna, xukuumaddaydu waa laga adkaaday, sida doontaana looga adkaado.
Markaa ma waxaad ujeeddadaad waxay tahay in aad xukuumaddan cusub arrimahan ku eedeynaysa iyadaa samaysay waagii mucaaradka?
Walaalo, xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga ay ka dhalatay ee Wadani, hagardaamadii uu qarankan u keenay midhaheedii waa la hayaa. Maanta ceebta saaran waxa weeye in ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu soo caga dhigtay dhul Somaliland. Ceebtaana mas-uuliyaddeeda xukuumaddii hore ma leh ee waxaa le xukuumadda talada dalka haysa maanta.
Xukuumaddani maba joogto gobolkii Soolo, xukuumaddiini baa ay waqtigeedii faraha ka baxday. Maxay qaban kartaa xukuumaddan haddaanay Laascaanood ka talin imika? Ma waxaad leedahay ha hanjabto oo ha qayliso?
Maya, anaa kuu sheegaya, ciidamadu xuduud ma leh. Dagaal marka la galo ciidamadu xuduud ma leh. Madaxweynuhuna ha ka fikiro sidii uu tallaabooyin military iyo mid gacanka hadalba loo qaadi lahaa, qarankana loo difaaci lahaa. Waayo, ninka hadduu ka adkaado ceeb maaha.
Daawadayaal, kula wacana wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa Suma TV, anuu Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya Guuleed oo ah badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley. Guuleed, waxaad la socotaa magaalada Laascaanood oo xukuumaddaadii intii ay joogtay faraha Somaliland ka baxday inuu yimid ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Arrintaasna waxaa loo sawir saaraya xukuumaddaadii. Bal ka warran xaaladdaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye Jumba, horta marka hore waan salaamaya bahda warbaahinta, aadna waad u mahadsan tahay. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii weydiisay oo ah in magaalada Laascaanood ay ka baxday gacanta Somaliland wakhtigii xukuumaddii aan ka tirsanaa ee uu garwadeenka ka ahaa mujaahidkii weynaa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, runtii xukuumadda Somaliland kamay soo bixine, awood iyo dagaal baa ka dhacay magaalada caasimadda gobolka Sool. Dagaalkii ka dhacayna qaranka Somaliland waa ogyahay. Xukuumaddii uu madaxweyne Muuse Biixi garwadeen ka ahaana intii ay difaacaysay waa la ogaa, dagaalkii ay ka gashanay waa la ogaa. Runtii waxaan aaminsanahay in dagaalka Laascaanood ay gacanta Somaliland kaga wareegtay inuu ahaa dagaal ay ka qayb qaateen dowlado shisheeye, ay ka qayb qaateen dad innaka dhexdeenna ah oo aynu garanayno, dhabar jebinna lagu sameeyey ciidamada qalabka sida. Wakhtigeedana taa waanu ka hadli doonaa. Hase ahaatee, dee dowlad hore way tagtay, dowladdan ka tirsanaa way wareegtay. Talada dalka waxaa la wareegay xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisii oo garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waa madaxweynihii qaranka, waddankiina isagaa loo dhaariyey. Maanta ceebta saaran waxa weeye in ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu soo caga dhigtay dhul Somaliland. Ceebtaana mas-uuliyaddeeda xukuumaddii hore ma leh ee waxaa le xukuumadda talada dalka haysa maanta. Waxayna kaga gelgelinaysan iyadaa laga doonayaa. Xaqiiqatanna waxa weeye, waxaan filayaa in iminka uu bilaabmay dagaal toosa. Waxaan u soo jeedinayaa qaranka Somaliland yar iyo weynba, waxaan u soo jeedinayaa in loo midoobo difaaca dalka, in loo midoobo sidii aynu xuduudaheenna iyo dhulkeenna u qabsan lahayn una sugi lahayn. Siyaasadda in loo midoobaa waa waajib qaran oo saaran dhallinyarada iyo haldoorka Somaliland. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Xukuumaddu wakhti yar bay jirtaa, wakhti aynu siino, aynu garab istaagno. Khalad weyn baa dhacay, khaladkaa weyna iminka inagu dee ka Kulmiye ahaan anu ka daba khaldami mayno. Hase ahaatee shacabka Somaliland waxaanu leenahay indhihiina idin macalin.
Marka iyaad leedahay Guuleedo dhabarjibinta way nagu samaysay, yaad ujeedaa?
Walaal, waxa weeye xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu qaaday dagaal aan yarayn oo dowlado shisheeye ka wadinkii. Waxaa dhacday in ciidanka la dhabar jabiyo, waxaa dhacday in ciidamada qaranka la laayey oo buurta loo galay iyadoo difaac qaran ku jira. Ciidan difaac qaran ku jiro, xuduudda jooga oo magaalada Hargeysa duleedkeediina inta buura la galay lagu laynay ciidamada qalabka sida, waad filaysaa niyadjabka ay keenayso. Welibana waxaa kaga daran dhacdooyinkii fooshaxumaa waxaa ka mid ahaa in qaarkood madaxa lagaga istaagay. Waay, waxaasoo dhan waxay keenayeen in ciidamadu qaybsamaan. Ciidamada tashuush baa lagu furay iyadoo la siyaasadaynayo, qabiil baa laga dhigay. Ciidamo difaac ku jira oo furin ku jira oo dalkooda difaacaya ayaa la yidhi iskaga soo baxa. Ciddii lahayd waynu garanayna. Hase ahaatee khaladkaas uu dhaco, cidna ku eedayn mayno. Xukuumaddaydu waa laga adkaaday.
Sida doontaa looga adkaado.
Marka ma waxaad ujeeddadaad waxay tahay in aad xukuumaddan cusub arrimahan ku eedeynaysa, leeda iyadaa samaysay waagii mucaaradka?
Walaalo, xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga ay ka dhalatay ee Wadani, hagardaamadii uu qarankan u keenay midhaheedii waa la hayaa. Hase ahaatee waxaanu leenahay danta qaranka wax kasta ka weyn. Annaku odhan mayno waxaa hala sameeyo, waxaanu leenahay war danta qaranka inuu midowno, madaxweynahana ha la ayido, madaxweynuhuna ha ka fikiro sidii uu tallaabooyin military iyo mid gacanka hadalba loo qaadi lahaa, qarankana loo difaaci lahaa. Waayo ninka hadduu ka adkaado ceeb maaha, dee waa ummaddu way kala adkaataa, dowlado waaweyn baa kala adkaada. Dee awood ciidan haddii lagu sheegto dhib male, laakiin waxaa dhiba in la aamuso, waayo qaranku aamus uma baahna.
Way xukuumaddani maba joogto gobolkii Soolo, xukuumaddiini baa ay waqtigeedii faraha ka baxday. Maxay qaban kartaa xukuumaddan haddaanay Laascaanood ka talin imika? Ma waxaad leedahay ha hanjabto oo ha qayliso?
Maya, anaa kuu sheegaya, ciidamadu xuduud male. Dagaal marka la galo ciidamadu xuduud male. Ciidanku hadduu ruqaansado, dowladdu iyadaa amarka bixisa, madaxweynaha amarka bixiya, go'aanka ugu dambeeya madaxweynaha leh. Waan jeclaa in dagaal la qaado, haddayse dhici weyday in ficil ahaan iminka siyaasad ahaan u dagaalano oon dagaal siyaasiya gallo oon dowladda Soomaaliya bannaan cad iska dhigno sidii xukuumaddeedu ay iskaga dhigtay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo mujaahidkii weynaa ee Maxamed Kahine, wasiirka arrimaha gudaha, tallaabooyinkay qaadeen qaranka Somalilandna wuu mahadiyey, dhiigoodana waa u soo horeen. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waa mujaahidiin kalaa jooga oo
Markaad leedahay dowladda Soomaaliya bannaanka la iska dhigay, ma xukuumadda markaa hoosta ku sidata? Saad ujeed, maxaad ujeedaa?
Walaal, horta ku degdegi maayo, waayo xisbi baan ka tirsanahay, xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Waxaan jecelahay siyaasadda xisbiga Kulmiye inaan ku daba faylo oo aan ka sugo xisbigayga tallaabada uu qaadayo iyo go'aanada uu soo jeedinayo. Xisbigaygaas go'aanada uu soo jeediyana waan adeegsanahay. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, madaxweyne, fadhiga ka kac oo tallaabooyin
Si aad la socotid, wasiiradii xukuumadda, kii warfaafin, wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, waxay hadallo kulul u jeediyeen Soomaaliya. Intaas maanay ku filayn in Soomaaliya loo jawaabay?
Runtii 100% waxaan hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle. Runtii waxaan filayaa ninkaasi inuu yahay nin qarankan iyo dalkanba miisaan ku leh. Anigoo Kulmiyaabaa kule. Sababtu waa maxay? Ninku isma qariyo, meeshuu doonaha ku jiro. Ninku marka uu qarankiisa daacad u yahay isma qariyo. Axmed Yaasiin wuu caddeeyey warkiisa, laakiin Axmed Yaasiin waa wasiirkii warfaafinta, in ficil ahaan dowladdu ku kabto. Madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, jani military baynu leenahay. Janinka militariguna waa nin dhalinyaro, waa nin tacabkii Somaliland ku dhashay. Welibana waxaan jecelahay in awood buuxda loo siiyo inuu go'aamadiisa masiiriga ciidamada qalabkiisa inuu qaato oo loo daayo talada. Waa nin aqoonteediina leh, khibradeediina leh, waanu ayisanahay, waanu ku kalsoonahay. Waa nin ay midhihii esanama midhaha esanana waxaan aaminsanay inaanay khasaare dalkan usoo horseedayn. In adiga iyo anigana waxaa laynaga doonaya, war dhallinyaraynu nahay, qarankeena waa lagu soo duulay, dagaalo shisheeyaa inagu socda. Runtiina waxaa la doonayaa in midnimadii Soomaaliya qasab laynagaga dhaliyo. Waxaan filayaa magaalada Jigjiga waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay raacsantay dhulweynaha Itoobiya. Magaalada Gaarisa waxa weeye waa dhulweynaha Kenya ka tirsantay, waana dad Soomaaliyeed. Jabuuti waa dhul Jabuuti baa la yidhahdaa. Waxaa Jigjiga Addis Ababa hoosgeeyey ee hoosgeeyey Gaarisa Nairobi ayaan ku qasban yahay dadka reer Soolna inay Hargeysa laga maamulo. Waa qasab, maaha baryo. Insha Allahu tacala qaranka Somalilandna isagoo awoodihiisa wata, mas-uuliyiinta u dhashay deegaanka gobolka Soolna waxaan leeyahay, gobonimadii waxay ku jirtaa cid idin qasbi mayso, cid awood idin saari mayso. Waayo nin ubixiisii iyo carruurtiisii ay gobolka Sool ku jirto in culays lagu saaro inuu qasab kaga shaqeeya dhibaata horseedaysaa. Qarankiina idin difaacaya. Niman saamayn kule oo qaranka Somalilandna magac kule baa jira, oo uu Saleebaan Cali Kore ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiiladu. Runtii dee Somaliland aasaaskeedii buu qayb ka ahaa Faratoon, maantana guddoomiyaha baarlamaanka shalna tallaabuu qaaday, waana laga awood batay. Hase ahaatee inta caadifadu taagan tahay waxba lagu qasbi maayo. Dadkaana ha la ilaaliyo, karaamadooda ha la ilaaliyo. Wadajirka Somaliland wuxuu ku jiraa in dadka gobolka Sool u dhashay la ixtiraamay, madaxay noo fuulaan. Waxaan leeyahay waan u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland, ha loo midoobo sidii qaranka loo difaaci lahaa. Amba Kulmiye ha noqoto, amba ka ha noqoto, amba Wadani ha noqoto, amba ururadii dhacayba oo qaarkood taageero mugiyo miisaanlaba ay lahaayeen, inaynu qaranka u midoowno si inuu difaaci lahayn. Waayo dee waad arkaysaan shalay Xamsa yimid, waa abtigay. Runtii waxaan leeyahay abti, waxaa inooga fiicnaan lahayd intaad Laascaanood imanayso inaad Kismaayo tagto oo Axmed Madooba haysto. Haddaad Kismaayo tegi lahayd, tanna rikoord bay ku geli lahayd oo way fiicnaan lahayd. Laakiin adigoo Kismaayo abti ka baqday inaad Laascaanood timaadaa macna kuu samayn mayso. Intaasina nafis siyaasadeed laga heli maayo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, Horay Somaliland ugu adkaatay dalkii Soomaaliya oo Jaale Maxamed Siyaad Barre uu haysto oo quwaddu lahaa la garanayo. Iminkana waanu ku kalsoonnahay inaan kuwa ubixiya sanama iyo dhalintii sanam ay dhashaya oo dhiigooda uu nagu jiro inaanu qarankayga difaacno, insha Allahu tacaala. Midnimada iyo wadajirka Somaliland baa inoo danaa. Weriya, aad baan kuu salaamaya.